Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa markale iyo muuqaalka. Waxaan rabaa muuqaalka aan ku wada daawada intaan u gudageliya. Hadday tahay mar koowaad oo channelka aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa sida caadiheed inaad ku sabirto, ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana ugu xiran. Haddii aad hor joogtina, aad ayaa ugu mahadsan tahay. Muuqaalkan waqti xaaladkan aad daawanayso, haddii aad like ii saarto, waxay iga caawinaysaa dad badan oo wanaagsan oo adigoo kaleta inuu gaaro. Sidaad dadka ku saarto, waxaan rabaa inaan ka hadla Sayid Cali. Sayid Cali maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu saxiixay in Sayid Cali School Buluusiya, oo ah halka islamarkaana dadka qasaasta lagu fuliyo la geeyo, in la geeyo islamarkaana la toogto. Qaar ka mid ah marka faamilkiisii baa booqdeen, maxay dhaheen? Muuqaalkan horta la daawo.
Maqashaa wax walba oo dadaala oo aan bixi karno waan bixinay, laakiin waxba kama suurtagelin. Hadda dhib ma lahan, wax dhiba ma jiraan. Horta cidda wax waa la iska dili jiree, waa ku noqonaynaa hadday naga diidaan soo maa caafiya niyo. Nin rag waa dhima jiri, geesi dhintaa tahay, ha u baqin yaa, ha u baqin niyo, ha u baqin. Guulaan kula jiraa. Asalaamu calaykum adeer, waa ku salaama. Haye adeer, haye.
Okay, Sayid Cali muuqaalkan waxaa laga duubay maalintii islamarkaana maxkamad sare uu joogay ee dirtogash lagu xukumayay. Waxayna ahayd waqtigii ugu dambeysay mise maalinta ugu dambeysay ee aan dib dambe loo arkeynin maxkamadda sare kasoo muuqanayo. Hadda waxa keli aan sugayn waxa weeyaan Sayid Cali inaan aragno marka ugu dambeyso, oo ah markii la tooganayo isagoo iskuul baliisi la geeyo oo gacmaha ka xiran unbaana ugu dambeysaa. Sayid Cali maalinta ugu dambeysa waxaa loo sheegay in kiiskan meel dheer uu gaaray, aad micnaa u adkaaday, waxbana aan laga qaban karin. Marka hore waxaa loo sheegi jiray in la badbaadinayo, waxaa dhihi jiray ha cabsanin Sayid Cali ow, Sayid Cali waxa weeyaan waa lagu badbaadinayaa, reer waxaa kasoo micnaha ka dhalatay laandheera ah, nin laandheeraa tahay, cabsida iska jooji, si laandheernimo u hadal baa la dhihi jiray. Laakiin maalinta ugu dambeysay waxaa loo sheegay in niyahow xaaladdu ay adag tahay, nin ragna uu yahay, wax kasta filo, waa lagu badbaadin karaa, waa lagu dili karaa baa lagu yidhi. Waxaa la yidhi cabsidan iyo waxaa iska micnaha saar, haddii lagu dilo nin rag baa u tahay, rag iyo rafaad bay wada dhashaan baa la yidhahdaa. Haddii tiirka lagu geeyo Sayid Caliyow, dee kheyr badan baa ku rajeynaa. Weli habeenkii markii xabsi dhaxal la geeyey, qaar ka mid a faamilkiisa ayaa booqdeen Sayid Cali. Waxaa loo fasaxay qoyskiisa wax adi hal saac la-eg in micnaha ay la soo hadlaan. Wadaadaa loo geeyey, waa lala daarmay, waxyaalo badan baa loo sheegay. Sayid Cali maanta wuxuu ogaaday waaqicka saxda ah ee jiro, ogaaday waxa saxda jira ayuu ogaaday in isaga iyo tiirka micnaha ee lama horaan ay taho uusan huraynin buu ogaaday. Waxaa rabaa marka Sayid Cali, waxaa jirto dad tiro badan oo kiiskiisa ku eedeysan in micnaha ay kicin dadweyne sameynayeen oo loo xirxiray. Qoyska Sayid Cali waxay codsadeen dhammaan dadka loo xirxiray kiiskan in la fasaxo. Sayid Calina waxay dowladda ka codsadeen qoyskiisa in ay doonayaan in jaanis la siiyo muddo hal isbuuc ah, in jaanis la siiyo kadib ay dib iskugu laabtaan faamilka Sayid Cali, qoyska reerkiisa, iyo sidoo kale Allah u naxariistay marxuum Lul Cabdicasiis qoyskeeda oo ah aaba Cabdicasiis. Waxay faamilka la hadli rabaan in Sayid Cali la badbaadiyo, haddii ay dhici waasana in micnaha Sayid Cali tiir la geeyo oo waalidiinta Sayid Cali ay aqbalaan. Maalmaha nagu soo food leh waxaa micnaha qoyska Sayid Cali ay sheegi doonaan warbaahinta ayagoo ka hadlayaan in Sayid Cali aaba Cabdicasiis tiirka loo geeyo, ayna noqon doonto sidoo kale hanjabaad ay raacin doonaan. Haatan ma ahan, haatan wadahadal baa socdaa, waa loo belamiyey aaba Cabdicasiis, waa la belamiyey, waxaa loo belamiyey in hal mar oo kale ay is arkaan oona ah marka ugu dambeysay. Laakiin dhanka dowladda kiiska wiilkan Sayid Cali ah uu kasoo dhammaaday. Madaxweynaha warqadii maalimada shalay ayna kasoo gudubnay ayuu saxiixay. Waxyaalaha kelix ee maanta Sayid Cali uu ku badbaadi kara waxa weeyaan in Sayid Cali qoyskiisa iyo sidoo kale gabadha marxumadda dhimatay Lula Cabdicasiis inay isfahmaan. Xitaa hadday isfahmaan, dowladda waxay ka qaadi doontaa lacag canshuur ah. Waxay dowladdu lacag ka qaadi doontaa Qoyska Sayid Cali sidoo kale Aaba Cabdicasiis lacag weli ganaax ah, laakiin dowladeenna way u cadaalad samaysay Aaba Cabdicasiis. Maanta Sayid Cali wuxuu halkaa ugu jiraa waa Luul Cabdicasiis aabeed. Hadduu dhaho beriha la ii soo saaro, tiirka la ii geeyey, waa loo geynayaa. Laakiin waxaa socda hadal, siyaasiyiin baa kiis ku jirta. Aaba Cabdicasiis hadduu ku adkaysto this time Sayid Cali tiirka ha la geeyo, waa la geynaya. Laakiin mid ku darsaa, Sayid Cali intuu badbaado waa 1% 1%. Macnaha 1% waxa weeyaan Sayid Cali inuu badbaado waa 1% Waxaa ula jeeda waxa weeyaan dowladdu wax kasta way soo dhamaysay, weliba dowladdu iyadu waxay rabtaa, siyaasiyiinteena waxay doonayaan Sayid Cali in tiirka la geeyo. Sababta waxa weeyaan ay dowladda saa u rabto, waxaa jirta Sayid Cali kiiskiisa in runtii saameyn u yeeshay uuna ahaa kiiska u adkaa maxkamadaha dalka jiraan, waa kiiska u adkaa ee islamarkaana ay qabtaan. Weligeed ma aysan dhicin kiis noocan oo kaleeta ah. Waxaan la soconnaa dhacdadii micnaha uu sameeyey Sayid Cali in weligeed ee geyga Soomaaliyeed ka dhicin. Xitaa Soomaaliya iska daa, si u hadlaysay YouTubeleyda kale ajaanibta ka hadlaysay, Aljazeera soo qaadatay, TVyaal fara badan oo dee national baa soo qaateen. Waxaa la rabaa marka waxa weeyaan oo madaxweynaha dhahay, war wiilkan wuuna ceebeynayaa, war wiilkan qabiil buu ceebeynayaa, tiirkaa la geeyo. Dadka micnaha siyaasiyiinta ee Sayid Cali u ololeynayn u ordayn, waxaa loo sheegay, madaxweynaha u sheegay in micnaha ay ku ceebeysan yihiin. Waa shaksi maalin kastaa la isdilaa, maalin kastaa dad la xukumaa, maalin kastoo shuuta nin tiir u geeyaay. Waxaa la doonayaa maxkamadda gobolka Banaadir waa maxkamadda dhan ee islamarkaana Soomaaliya ee waqti xaadirkan. Maxkamad sare weligeed ma aysan jirin kiiska Cali ka hor kiis la keenay. Midda kale, maxkamadda gobolka Banaadir weligeed qof dil togashay ku xukunta tiirka lama geenin. Xitaa Sayid Cali haddii geen way ku ceebeysan yihiin. Dadku waa la xukumaa oo hadda ka hor Axmed Dowle dadkii micnaha dhibaatiyeyna dileen, waxaa jirtay in micnaha la xukumay, laakiin weli tiirka lama geynin. Dowladda hore ayaa micnaha taa ayada ku eedeysanoo kulley sabab baa jirtaa. Laakiin haatan waxaa la doonayaa maxkamadda sare nafteed inay magac yeelato, wiilkan ay isdhaafiso. Mid ku darsada, waxaa jirto kiisas fara badan oo ku salaysan dilal oo Sayid Cali intuu dilkaas sameeyey u geystaan dhehe, iyagoona micnaha dil noocaas kula dhaceen. Marka waxaa jirto waxa weeyaan kiisaska dhammaan maxkamadda waa ay yaalaan, laakiin weli lama furin. Si mar kiisaska loo furo, kiisaska waxaa ka mid ah macallinkii ee ardaygiis uu dilayay. Macallin baa la dilay, ardaygiisaa dilay. Hooya ayaa waxay ayadii ilmaheeda oo nin kale u dhashay waxay dileen aabbihii reerka. Gabar baa micnaha waxay ciji ku dishay ninkeeda. Waxaasoo dhan markaa maxkamadda ayay yaaleen gobolka Banaadir, weli lama furin. Sayid Cali markii tiirka la geeyo ayaa micnaha la furi doonaa. Sayid Cali midda kale, maalin tiirka la geynayo mid filo daawade in micnaha la fasaxo filo oo Aaba Cabdicasiis uu micnaha cafiyo. Cafiskaasoo keliya ayuu ku badbaadi karaa. Haddii uu cafin waayena waa la dilayaa. Muuqaalkan saaxiib yaal intan ayaan kusoo gabageynayaa. Hadday tahay marka koowaad channelkan aad soo boqoto, waxaan kaa codsanaya sida cadeedbo inaad ku sabirto, ka mid noqoto kumnaan kuna ismarkaa nagu xiran. Haddii aa hore joogtina, aad ayaa u mahadsantahay.